Mashiinkan wareegaya waxa uu miirayaa macsaro markeedii hore ku jirtay midhaha sisinta, waxaana hadda ay u kala saaraysaa macsare iyo maankaal. Qudhiisa haweenka ay ka soo saari doonaan saliid labaad oo loo yaqaan saliid miirmiir. Waa farsamo ku cusub bulshada Jowhar habkan macsarada looga miirayo sisinta, waxaana dadka horey ay u adeegsan jireen geel maro madow indhaha looga xidhay oo wareegta, kal iyo mooyo laysku tumo iyo aalado kale oo qadiimi ah. Waxayse maanta joogtaa in mashiinkan laysku rakibay oo ka kooban agabkii gaadiidka loo isticmaalo maalista saliidda macsarada, sida uu sharaxayo Alxamiiste Cali Abuukar Cabdi oo farsameeyey barnaamijkan.
Laba geed in laysku shiido, laysku riiqo, meeshay ka arkeen laba dhagax laysku riiqaayo, muufo laga sameeyey. Maasha Allah, Ilaah baa u fududeeyey. Waxaa lagu bilaabay haddana in laba geed laysku qoro oo dadka riixaana lagu bilaabay. Waa laga soo gudbay, waxaa lagu xijiyey haddana in rati loo raro laga dhaliyo. Maasha Allah, maanta waxaan maraynaa marka fikrad mishin in lagu sameeyo, micnaha kaambiyaha baabuurka oo wadaayo farasyaalihiisa iyo diinnimo in maskax ahaan laysugula dartay, mishin ahaan loogu shaqeeyo, habkii geelka u wareejinayo micnaheedana meesha laga soo saaro.
Marka geelka wareejintiisii aad u fikirtay waa in Mishin aad u fikirtay isla markaas
Mishinaan u fikirnay marka. iyo koronto diinimo, koronto wareejinayso. Markay diinimada soo wareegato, korontada soo wareejiso, waxay wareejinaysaa kaambiyaha. Kaambiya wuxuu meesha ka sameynaa orodkii badnaa uu ka reebaa. Ileen kambiya wuxuu leeyahay primo, secondo, terzo, quarto, quinto leeyahay, ilaa iyo shan marshaa gelayso. Marshada ugu fudud oo primada ee ugu culus alguridaa wareegii waa soo gaabanaa. Wuxuu imaanaa farasyaalihii lugta baabuurka wareejinayay oo cuudkii ku xiran yahay oo geedkii oo sisinta ku jirto, adigoo agtiisa jooga oo wax argagaxna aan ka qabin, si nidaamna ugu wareeganayo, adigoo ag jooga oo gacmahaada la galaayo, weliba sisinta kala saaraya, qashinka ka bixinayo, oo micnaha aan wax walwal iyo micnaha wax cabsi meesha aanna ka muujinaynin.
Macsaro waa mid ka mid ah saliidaha ugu wanaagsan ee Jowhar lagu sameeyo, waxaana inta badani reer Jowhar ay u isticmaalaan daawo ahaan. Asal ahaanna waxaa laga sameeyaa midhaha sisinta. Sheekh Nuur Gacaney waxa uu farsameeyaa saliiddan, waxaana warbaahinta City uga warramayaa sida saliiddan loo sameeyo iyo faa'iidooyinkeeda.
Anaa saliidda gacanteeda kusoo bixinayo, maankaalka anaa gacanteeda ku bixinayo, geedka waxaa ii taalo tareebiyada, cajalada ay taalo, cajaladaasaan ku siiyoonaa, maankaalka anaa gacanteeda ku fujinayo.
Marka baasha intaa wareejinaysa misleeda halis ay leedahay?
Dhib ma laha, halista waa macnaha wax walba halis lamayno. Wixiis Ilaahay kuu soo qoro subxaana watacaala marna ma gafaysid. Markii axal iyo biyo aad tihid ayaa lagu soo qoray, waxaan marna aad gafaysid ma laha. Hadda laakiin balse saan u xeerani waa naqaanaa anaga, waa kulley waa ka taxdirnaa. Inta badan odayaasha oo macnaha oo markaas oo ta'dooda iska waxaysan tahay, dalciibsan tahay, oo dhanka sariirta eh, caadi waa u fududahay. Maxog xanuunka iyo keliya xanuunka iyo waxaasoo dhan way u fiican tahay. Saliideeda caaladeeda saas waaye, maankeelkeeda waa ka noocan waaye. Qolaa tiraa dhadhan waxaa iskale maankaal, dhadhan waxaa iskale muufo, dharagna maankaal qolaa tiraaho. Waa liskaga biyo maankaalka ujeedada cabitaanaan ka dhiganaynaa, cabitaanaan ka dhiganayna. Haa, waa qasanaynaa, wax yaroo sokor lagu daraa iyo baraf, caadi waa cabitaan caadi waa.
Isla markaas?
Ha, isla markaas cabitaan caadi waa. Cabitaanka sinta oo meelaha lagu shiiday camal waa. Saliideeda waa tanaa, caadi waa la cabi karaa. Waxay burbuleen leedahay ma laha.
Maalintii celcelis ahaan meeqa kiila aad siidin?
Maalintii celcelis ahaan markaan isku celceliyo 40 koom, 40 kiilo, 45 kiilo waa shiidi karaa.
Dunidu waxa ay samaynaysaa horumar, bulshayowga kala duwan ee ku noolna waxay qudhooda samaynayaan horumarro iyo isbeddello. Jowhar waxay ka mid tahay deegaanada saliidda macsarada lagu sameeyo, waxaana xilligan ay u muuqataa in horumar ay ka samaynayso dhinaca saliid miiridda. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso.
Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.